Dowladda Federaalk Soomaaliya oo tallaabo degdega ka qaadaysa diyaaradihii jebiyey xayiraadii saarneed hogaamiyaha maamulka Jubbaland, xadgudubkana ka sameeyey deegaanada maamulkaasi. Xogaha ugu dambeeya qorshaha dowladda iyo tallaabada ay qaadaysa iyo digniinta loo diray Etoobiya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tallaabo degdega waxay ka qaadaysaa xubno si gaar ah maalmihii lasoo dhaafay uga waday duulimaadyo deegaanada qaarkood ee Jubbaland, iyada oo sidoo kale laba dowladood oo ku lugla arrintaasi diyaaradihii xadgudubka ka sameeyey dowladdu ay u gudbisay warqado ku aadan in ganaaxyo iyo sidoo kale codsi ay ka gudbisay oo aysan duulimaad dambe ka sameyn karin deegaanada maamulka Jubbaland. Diyaaradahan oo laga leeyahay Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa Soomaaliya waxay ka sameeyeen xadgudub maalmo ka hor, kadib markii tiro dhowr jeer ay ka degeen magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale oo ku yaala maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saarnayd xayiraaday saartay dowladda dhexe, waxaana xayiraadaasi kadib xadgudubyo sameeyey diyaarado laga leeyahay dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo ka degay magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale oo kamid ah qeybaha xayiraada saaran. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa xilli xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku xayiran yihiin Doolow, waxaana dowladda Etoobiya ay qorsheyneysay in ay ka masaafuriso halkaasi oo ay dib ugu celiso magaalada Kismaayo oo markii hore iyagu ay kasoo qaadeen. Balse waxaa dowladda Soomaaliya ay digniin culus duldhigtay xubnaha wada qorshaha ku aadan in mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan laga masaafuriyo Doolow oo ay ka dejiyaan magaalada Kismaayo, diyaarad ay leedahay Itoobiyana looga qaado magaaladaasi iyadoo ka dejinaysa dhanka kale magaalada Kismaayo oo ay markii horeba kasoo qaaday. Dowladda ayaana bixisay amarkii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan, waxaana saaran culays siyaasadeed oo xoog leh maamulka Jubbaland, iyada oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan deegaanada qaarkood ee maamulkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale wada qorshihii ugu dambeeyey ee ganaaxyo loogu gudbinayo xubnahan ku eedeysan inay ka dambeeyeen safarkii Axmed Madoobe iyo diyaaradahan xadgudubka sameeyey ee jebiyey xayiraadii hogaamiyaha maamulka Jubbaland saarneyd iyo guud ahaan maamulkaasi oo duulimaadyo ay sameeyeen awgii ay u suurta gashay in xayiraadii ay markaasi jabto, kadibna ay sameeyaan in duulimaadyo ay ka sameeyaan deegaanadaasi qaarkood. Xayiraadaha la saaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo digniinta loo diray Etoobiya ayaa waxa ay markaasi noqonaysaa tallaabo kale oo culus, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland xabsi guri ay ku noqonayaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasina aysan ka bixi karin sida qorshuhu yahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana wada tallaabadii ugu cuslay tan iyo markii ay isqabteen dhinacyadan. Hogaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa isku qabtay arrimo dhowra oo ay qeyb ka ahayd arrimihii doorashooyinkii maamulkaasi, kadib markii dowladdu oo dalbanaysa doorasho qof iyo coda in laga qabto deegaanada maamulka Jubbaland, hogaamiyaha maamulkaasi uu qabsaday doorasho gaar ahayd oo dadban kana dhacday magaalada Kismaayo, dibna uu ugu soo baxay, waana mida keentay in ay kala fogaadaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, xiriirkoodana uu go-o, kadibna uu bilowdo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Federaalk Soomaaliya, waana midka weli ka taagan deegaanada maamulkaasi oo ilaa iyo hadda aysan jirin wax wadahadal ah ama is-afgarada oo dhinacyadu ay ka gaareen, marka laga tago in weli laisku hayo arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay masiirkii deegaanadaasi. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbalandna weli ay ku loolamayaan deegaanada maamulkaasi sidii cidba cidda kale ay gacanta ugu dhigi lahayd, oo weli loolanku uu ka taagan yahay deegaanada qaarkood. Ma jirto ilaa iyo hadda tallaabo kale oo ay qaaday dowladdu aysan ahayn in xayiraado culus iyo dagaalo khasaare sababay ay ka dhaceen deegaanada maamulkaasi, balse hadda dowladdu ay qorsheynayso inay qaado tallaabo kale oo kasii daran midii hore loo qaaday. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay culeysaad siyaasadeed, waxaana maamulka Jubbaland hadda ka jira culeysaad iyada oo xayiraad cusub la saarayo diyaaradihii jibiyey xayiraadii saarnayd iyo xanibaadii la duldhigay hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo deegaanada maamulkaasiba, oo aan markii hore dowladdu aysan ogolayn in laga dego, Kadib diyaarado laga leeyahay Kenya iyo Etoobiya ayaa ka sameeyey xadgudub, waana midda keentay in si deg dega dowladda Soomaaliya ay kusoo saartay warkan ku aadan in ay ka jawaabayso xadgudubyadii ay sameeyeen diyaaradaha Kenya iyo Etoobiya laga kala leeyahay ee sida gaarka ah u tegay kana degay deegaanadaasi qaarkood. Waxaa sidoo kale dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya xabsi guri ay ka dhigtay xubno Doolow ku sugnaa oo ay amar ay siisay Etoobiya loogu wargeliyey inaysan jirin xubno laga diri karo ama ay ka fakin karaan magaaladaasi. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee garabka dowladda Cabdulaahi Shimbir oo ku sugan gobolka Gedo ayaa bixiyey amar culus oo ku aadan in Etoobiya aysan tallaabo u qaadi karin arrintaasi oo aysan suurtagalahayn xilligan in laga aqbalo in ay qaadaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee ku xayiran magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay culeysaad isbiirsaday ay ka jireen, sidoo kalena dhinacyadan ay isku hayaan arrimo dhowr ah. Dowladda ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey. Etoobiya oo culeysaad la saaray ayaana ugu dambeyn cagta saartay waddo ay xal ku helayso oo ku aadan in ay ogolaadeen inaysan mas-uuliyiinta ka diri karin Doolow oo ay hadda ku hayaan iyaga ama ay ilaalo ugu yihiin. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi qorsheynaysaa in ay si toosa ula wareegto xubnahan xayiraada markaasi la saaray ee xabsi guriga laga dhigay ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Jubbaland iyo dowladda dhexe weli waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay labada dhinac, waxaana socda dadaalo la doonayay in dhinacyadan la isugu soo dhaweeyo, walow weli khilaafaadkii jiray iyo xayiraadihii halkooda ay yihiin. Haddana dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland loolankooda ku aadan arrimaha siyaasadda waa mid halkeedii ah. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tiro dhowr jeer isku dayay in wadahadallo iyo waan waan wax lagu raadiyo oo dhankiisa uu sheegay kadib doorashadiisiiba dhowr jeer oo uu hadlay inay diyaar u yihiin wadahadal, qaar ka mid a wasiiradiisuna ay sheegeen in wadahadal ay diyaar u yihiin, ayaan haddana jirin wax suurto galay oo wadahadalkaasi la xiriira, marka laga tago in weli dowladda dhexe ay ka biyo diidan tahay wadahadal ay la gasho hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Iska badaa wadahadale, dowladdu waxay mowqif ahaan ka taagan tahay Jubbaland in Axmed Madoobe uusan doorashadii uu qabsaday aysan ahayn mid sharciya oo ay ahayd mid sharci darro ah oo ay ku tilmaamtay, sidoo kalena eedeysana dhankooda uu ka yahay. Markii dowladdu iyo maamulka Jubbaland ay iskhilaafeen wixii ka dambeeyana waxaa dhinacyadan loolankooda uu ahaa mid joogto ah oo soo laalaabtay. Caqabado kala duwan ayaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa, iyadoo si gaar ah maamulka Jubbaland hadda uga jiro marxalad siyaasadeed oo culus oo u dhexeeya hogaanka maamulkaasi iyo sidoo kale xubnaha isdiidan ee dowladda dhexe iyo hogaanka maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaana qaaday tallaabooyin culus oo ku aadan arrimahan, iyada oo saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay in xayiraadahan dowladda federaalk Soomaaliya ay saaraysa diyaaradihii xadgudubka sameeyey ay dhaqan galaan.